Wiil dhallinyaraan waan ka sheekeeyaa, igu yidhi mar, waxaan rabaa hal sano in aan masjidka Nebiga ictikaafo calayhi salaatu waaska salaam oo aan wax kala qabanin, iqaamad baan qaadanayaa Sacuudiga, halkaasaan tegayaa, Qur'aanka waxaan rabaa hal sano ma ku dhammayn karaa? Waa ku dhammayn kartaa baan idhi. Maxaad iigu waaninaysaa buu yidhi. Waxaan idhi kan gacanta aad ku heshay iska dhaaf bahalkan. Sanka sanadkaa wuxuu haystay Galaxy buu haystay, Galaxy, kan iska dhaaf baan idhi bas. Waayahay buu yidhi, waa kala tagnay. Waxaan arkaa ninkii oo aniga ii soo diraya WhatsApp ii soo diraya, waxyaale ii soo gelgelinaya, duca duca iyo alaabtaan laysu soo dirdiro oo birbirqaysa. Bar dan baan arkay dhowr bilood kadiboo, warniyahow, sootaan kugu idhi kan iska dhaaf? Ha, maxaan ku hadlaa buu yidhi. Waxaad ku hadashaa baan idhi. Iyo Carabta waxay dhahaan abuleyt, abuleyt, kan idinka dan yarta dan ka hadal dhahdiin, waxay iyagu dhahaan abuleyt, toosh, toosh, kan tooshle, tooshle kaa qaadaan ku idhi. Adiga calaa kulli xaal ninkii sanad iyo 2 sano iyo 3 sano iyo waa Qur-aanka waa xifdiyi kari waaye. Waxaan meesha lagaa soo galay soomaad garan, waanadeydii baad qaadan weyday, dantaadaad garan weyday, wey dantaadii baad ku hadli weyday. Marka Qur-aanka ardada baranaysana taasaan ku waaninayaa inayna waxyaalaha mashquulaadka iska daayaan. Anagu berigaan Qur-aanka baranaynay, bifadli Illaahi tacaala, waxaanoo dhan maba jirinba, lanagumaba ibtilaynba. Marka Qur'aan waqti saafiyaanu haysanay, waxaasoo dhan haysan jirin. Hadda alaabtan timid faa'iida badanna waa wadataa, laakiin cilalkaas fara badan bay wadataa. Adigu intaad Qur-aanka baranayso iska daa. Caamatu nnaas baan warkayga kusoo gabagabaynayaa. Ikhwaanii, akhawaatii, baaraka Allahu fiikum. Qur'aanku waa xayaa, waa nolol, waa baraka, waa wiqaaya, waa ilaalo, waa xiraasa. Intaasoo idil oo khayra buu ku yahay, intaan sheegay iyo intii aan iloobay oo dhanba. Marka Qur'aanka walow caami iska ahow oo ninkaagaa iska mashquulsan iska ahow, Qur-aanka ha ka qadin, qaybtaada ka qaado. Maalintii hal juz iska akhri, hal juz, hal juz, oo bishii mar iska dhammee Qur-aanka. Oo haddaad tiraa ma aqriyi karana, dee Ilaahay ba maanta kuu fududeeyey. Waxa weeye telefoonkaasuu ka buuxaa, mashaayikh badan baa Qur-aankii duubtay. La soco intaad musxaf qaadato. Oo ahamu shay waa inaad waqti siisaa, ood weysiisataa, ood qiblada usii jeesataa, ood ogaataa Qur'aankan aad dhegaysanayso inuu kalaamullahi yahay subxaanahu jala jalaaluhu. Marka saddexdaa qaybood un baynu noqonaynaa. Qayb waa xufaad, waanadaasaa iyagu ay leeyihiin. Qaybna waa qoobta Qur-aanka baranaysa. Inta kalena caamat almuslimiin, Qur'aanka waa inaad aqridaan. Waataad maqlayseen aayaddii uu Sheekh Dirir uu noo aqriyey markuu ka sheekeynayay. Yacni dadka macduuriinta ah xataa lama odhanin Qur-aanka ma iska dhaafee, waxaa la yidhi faqra'uu maa tayasara minhu, maa tayasara minhu, wixii Alla idinka fududeeyo ka aqriyaa la yidhi. Dad haddii loo cudurdaari lahaa, kuwaasaa loo cudurdaari. Waaakharuuna yadribuuna fi lardi waaakharuuna yuqaatiluuna fi sabiili illah. Xataa jihaadkii kuwa ku jiray ee dhufays ku jiray, gaalada kula jiray, dagaal kula jiray, waxaa la yidhi faqra'uu maa tayasara minhu. Cidna lagama dhaafin, lianna aday faa'iida kuu tahay, aday khayr kuu tahay, khayra dunya waalaakhira. Cala alcumuumi, warkayga haddaan soo wada koobo, ikhwaanii, akhawaatii, Qur-aanka aynu baranno, ubadkeenna Qur-aanka aynu barno, aynu ku dadaalno, guryaheenna Qur-aanka aynu ku camirno, qalbigeenna Qur-aanka aynu dejinno, waana ha noo noqdo, dikri ha noo noqdo, Ilaahay u dhowaansho ha noo noqdo, habeenkii qiyaamuleyl aan ku tukanno. Wallahi sacaadada halkaasay ku jirtaa. Allahna waafajiyey kulligeen. Allahuma ijcalna min ahli alqur'aan, allahuma ijcalna min ahli alqur'aan, allahuma ijcalna min ahli alqur'aan. Aamiin dhaha, sacabka iska dhaafee. Allahuma ijcalna min ahli alqur'aan, allahuma ijcalna min ahli alqur'aan, allahuma ijcalna xafadata kitaab illah, allahuma ijcalna min alcaamiliina bikitaab illah. اللهم املأ قلوبنا من نور معرفتك ومحبتك يا رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه. جزاكم.